Dhakhtar Cali Macow Aweys oo toddobaadka sare caafimaad ka jeediya telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay raashinka ugu wanaagsan ee qofka Soomaali uu ku anfuri karo. Dhakhtar Cali Macow ayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqay marka anfurka la gaaro inaysan cunin cunno badan, islamarkaana aysan aada u cabin biyo badan oo qabow.
Mar kastaaba waxa cuntada ugu fiican oo la cuni karo. Marka horta Ramadaanka waxaad ogaanaysaa maalinkaasoo dhan ayaad gaajeysan tahay. Maqribkii markii la adimo, Soomaalida waxay u badan tahay galaas biyo horta qabow igu dhufo oo caloosha ku shub. Qabowga badan caloosha wuu u daran yahay. Hal galaas biyo oo dhan haddaad cabtidna caloosha waa u daran yahay. Maxaa loo baahan yahay? Haddii aad cabayso biyo, laba ama saddex hambuuq kabo, saddex keliya. Markaas kadib shaah ama wax lamid ah kuleel maaragta, haddii qaxwada aad cabto ama qaxwada oo timir aad ku cunto. Markaas caloosha wax kulul ayaa u roon, wax qabowga uma roona, culeys fara badanna uma roona. Markaa kadib waxaad yeeli karaysaa shurbadda, shurbad xoogaa aan badnayn. Lama rabo baaquli dhan intaad qabka siiso, lama rabo, caloosha culeys bay ku keenaysaa, taasna lama rabo. Marka tartiib. Marka Cabdiraxiino, waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, dhulka muslimeedka dhan waaye, Soomaaliya keliya maaha. Habeenkii cunto oo dhan baa la keenayaa, inta qab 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 qab, markaas ma la dhaqaaqi karo, finish, waa fariisanayaa. Cudur dhan meeshuu ka imaanaya waa meeshaas. Calooshaa dhibaata kaa qabsanaysa, beerkaa dhibaata kaa qabsanaya. Maxaa dhacay? Meel maanta oo dhan ay waxba la-ayd hal mar aad ku shubaysaa oo dhibaato fara badan baa imaanaysaa. Marka waxaan leeyahay, cuntada marka kow aad bilaabayso ama biyaha kow, tartiib. Hal saac kadib markii aad cunta yar yar ee caloosha gasho, caloosha ay aragto cuntooyin ay gasho, markaas biyo waa cabi karaysaa. Weliba habeenkaas waxaa la rabaa ilaa 1.5 liitar oo biyo inaad cabto, sidii aad maalinka dambe jirkaaga aan biyaha aadan u baahnayn. Waa in biyo badan cabtaa, laakiin biyaha maaha kow markaad afurayso, waa markii aad afurto kadib, kabacdi aad bilaabaysaa marba xoogaa, marba xoogaa, ilaa saxuurta biyo markasta cabaysa. Saasaa loo baahan yahay.
Dhakhtar Macow ayaan weydiiyey waxyaabaha ugu badan ee keena cudurka gaaska oo dadka Soomaaliyeed soonka inta badan ay aada uga cawdaan.
Markii la afuro, mataqaanaa, saambuuska soo qabso, burka soo qabso, timirta soo qabso, mashaarida soo qabso, bariiska soo qabso, hilibka soo qabso, mataqaanaa, qaraha ku dar, cambahana ku. Marka dadkii waxay cunayaan caloosha waxa ayna qaadi karin, caloosha culays badan baa la saarayaa. Haddii culayskaas uu fuulo, waxaa imaanaya, ma aragta, caloosha inay jiitanto, gaaska inuu farabato, gaas fara badan inuu yimaado. Marka gastritka kaasaa keenaya, xataa nabaruu keenaya, ulcer uu keenaya. Gastritiskaas iyo ulcer duodeni iyo ulcer gastriti wax la dhaho ayuu keenaya. Marka hadduu ulceradaas yimaadaan, xanuun fara badan ku qabanaya, aadan cuntadana ka cuni karin, aadan gaajadana celin karin. Marka dhibaatadaasaa ku imaanaysa.
Ugu dambeyntii, Dhakhtar Cali Macow Aweys ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka feejignaadaan cudurka safmarka ah ee coronavirus oo weli dhibaato ku haya bulshada caalamka.
Marka waad arkaysaan, COVID-19 wax wanaagsan maaha, waa cudur aad iyo aad u adag. Soomaalida meel kasta ay joogto waxaan leeyahay, cudurkaas ha laga feejignaado. Sidee baa loogu feejignaan karaa? Afkaaga inaad ka xirato bahalkaas, in mar kastaba aad isticmaasho afkaaga aad xirato waa marka ugu horeysa. Marka labaad, gacnahaaga inaad dhaqato mar kastaaba, inaad mataqaanaa is ogaato. Qof hindhisaya ama qufacaya ama wax lamid ah haddii aad aragto, inaad ka dheeraato. Haddii bulshada isku imaanaysa, meel laysku imaanayo oo 10 qof wixii ka badan isu imaata, laftigeeda waa khatar, khatar buu noqonaya. Weliba shan baa la leeyahay hadda. Hadda waxaa soo baxay weliba mid la yidhaahdo COVID-19 oo three mutation cusub oo socda oo adduunka dhan hadda ku faafaya oo dhibaato fara badan ku haya. Marka cudurkaas annaga wuu na soo gaaray, laftigeena wuu nagu jiraa. Kenya hadda dhibaato fara badan buu ku hayaa. Marka waxaad arkaysaan Soomaali badan ayaa dhibaatadaas runtii maalin walba kala kulmaysa oo maalin walba u dhimanaysa. Waxaan leeyahay Soomaaliya inta hadda caafimaadka qabtee nool, isbadbaadi. Waxaad ku badbaadaysaa bulshadaas oo arooska ka mid ah oo allabariga ka mid ah oo laysku imaanayo ka fogaaw. Haddii aad cudurkaas aad ku haleelo, sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar u tag, sidii aad badbaad u hesho. Ilaah wax badbaadin kara, dawana Ilaaha haya. In mataqaanaa cudurkaas aad ka badbaado hadduu Ilaahay kaa badbaadiyo.
Cudurkaas cudur fudud maaha, ha laga taxadaro.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.